Iyadoo maanta oo kale adduunka laga xuso xuska maalinta haweenka adduunka, ayaa haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo iskaashanaya waxa ay 9 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyeen badiba dadka barakacayaasha iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee ku nool kaamamka kala duwan ee gobolka Maroodijeex. Madaxda haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran iyo sidoo kale xogeeyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbigaasi ayaa saaka aroortii hore diyaariyey booyado biyo ah si ay u gaadhsiiyaan dadka barakacayaasha iyo danyarta ah. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay madaxda haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani, waxaanay yidhaahdeen:
Waxa aanu maanta ku talagalnay, maadaama aanu annakuba hooyooyin nahay, hooyooyinka barakacayaasha degan ee ooman, in aanu intii awooddayada ah, inkastoo aanu xisbi mucaarada nahay, aanu wax gaadhsiino.
Oo ay tahay 8-dii 8 March oo ah maalintii haweenweynaha adduunka. Maxay hayteen marka ugu horeysa waxaan maaragtay hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan haweenweynaha Somaliland oo dhan.
Qaar ka mid a dadkii barakacayaasha ah iyo danyarta ahaa ee la gaadhsiiyey deeqdani biyaha ah ee ay maanta gaadhsiiyeen haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa aada ugu mahad celiyey haweenweynaha xisbiga.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadani ayaa noo keenay laba booyadood oo biyaa, annakoo waxa nacmino wax qadhaadh naloo keeno.
Garabka haweenka Wadani baan dumarka ayaan u mahadnaqaynaa. Booyad baynoo biyay noo keeneen, laba booyadoodoo biyaa bay noo keeneen. Dee xisbiga Wadani waa mucaarad, waxa weeye maxaafidku waxa weeye dawladda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Markii ololo naga doonayaan ayuunbay dawladduna xasuusata.
Gaadhsiinta deeqdani biyaha ah ee dadka barakacayaasha ah waxaa xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani ku leeyahay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayey islamarkaana lagu weyneynayey xuska maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da bisha Maarij ee 2021-ka. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani madaxda haweenweynaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, heer degmo, heer gobolba, mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo mudan kale oo xisbigaasi ka tirsan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogeyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwo Maryan Maxamuud Dirir, taasoo hambalyo u dirtay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana kuwa xisbiga Waddani.
Somalilandna markaad eegtid, haweenku lafdhabar bay u yihiin, haddii ay noqoto dibudhiskii dalka iyo haddii ay noqoto dibudejintii dalka. Maxay tihi runtii dumarku qayb weyn oo laxaadle ayay ka qaateen. Haweenku waxay qayb ka yihiin iyaguna, maxay hiteen, horumarka dalka, waayo markaad eegtid dee small businesska yaryar oo dhan haween baa haysta, inkasta iminka ay ku dhaceen maaragtay dee hoosu dhac dhaqaale oo fara badan oo ugu horeeyo maxay hayteen hoosu dhaca dhaqaalaha ee ku jira ee dhacay wuxuu u badan yahay, maxay hayteen, inuu ka yimi xagga sixir bararka.
Iyaguna waxaa ka hadlay munaasabadan ballaadhan ee lagu xusayey xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarij qaar ka mida madaxda xisbiga Waddani iyo haweenweynaha xisbigaasi.
Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad u ammaanayaa garabka haweenka xisbiga Waddani oo run ahaantii hoggaankooda iyo iyaguba xisbiga ay qeyb aad iyo aad laxaad oo u muhiima ay ka yihiin, dadka ugu shaqada badan ee xisbiga ee shaqeeya ay yihiin, cidda ugu badan ee shir gasha ay yihiin, cidda ugu badan ee abaabusha ee maxaan ku rahdaa abaabul gasha ay yihiin. Recordkaana run ahaantii aan idiin hayno oo xafiisku uu og yahay run ahaantii.
Weyn yahay ayaa ah halka dimuqraadiyaddu ka gaadhay inay imaka haween madaxweyne ku-xigeen ka noqoto. Bahasha bud laysma amaahiyo, raggu inama amaahinayaanoo aayaroo dhaatay waxba inama siinayaan. Haddii aanan inagu intaynu kacno oo aanin dadaalin oo aanin kufin, waxba noqon mayno.
Waxaa annaga maanta halkan inagaga filan inaanu idin bogaadino. Marka wax kaloo dhan laga yimaado, howlahan ay raggu ku soo baxaan ee doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, yaa ka shaqeeya, yaa codeeya, yaa u dib jira, yaa u soo jeeda, yaa u dadaala, u werwaraa? Waa dumarka.
Marinaya hawada mug iyo miisaanle marwada mustaqbalka Farduus Maxamed Rooble oo naga mudan qiimo iyo sharaf qof aan u hayno. Farduus waxa weeyaan qof qaaliya, waa qof haweenku ku suntan. Haweenka waxa weeyaan waxay u haysaa hami bay u haysaa.
Nina meel ma gaadhayo haddaydaan taageerin oo aydaan dhisin.
Anugu sanadkii hore ayaan imid bishii sagaalaad waddanka. Waxaan bartay hoggaankiina, sidii baan isugu xidhanahay, xataa ma kala xiiso geyno, waanu iska hor haynaa. Inaan dhammaantiin bartana waan jeclahay.
Haweenku waxa weeyaan lafdhabarka bulshada weeyaan. Nin kasta oo wax ismooda wuxuu kasoo karab toosaa haween, waxa dhalay haween, wuxuu la dhashay haween. Marka waxaan leeyahay haweenka meel kasta jooga adduunka ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaya, Ilaahay garabkooda ha galo.
Kolley tacadigii dil baaba maanta inoo raacay haddaynu haweennahay, waayo hablihii inta la tacadiyo oo la kufsadaaba dilna laynoo raacaya. Waxaana waxa ugu qan odayaasha dhaqanka ee qaadanaya meesha madow.
Waxaan idin aad iyo aad marlabaad iyo mar saddexaad buu salaamaya hablahayga sharafta leh oo dhiirigelina la berber taagan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xisbigeenna Waddani kii noqda kii ugu horeeya ee hablaha 10 iyo 15ba ha noqdaane soo saara.
Maanta haweenka sharaxani badanaa waxay isu sharaxeen dhiirigelin haweenku ay siiyeen.
Qaran waxaa dhisa hooyo, waayo madaxweynaha qaranka hogaamiya dee cidda dhistay ee soo barbaarisay ee subax kasta jarmaadisay ee subax kasta meesha hoose kasoo bilowday ee subax kasta laxoodha u dubtay dee waa hooyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani.
Inan heega dheero, hoobaan la moodo, karti iyo hubqaadlo, quruxdana ka hodano, hufan laga aroosaa, hooyoy lagu xasuustaa. Rag baynu raacaynaa oo daba soconnaa, rag baynu odhanaynaa aan nidhaahno hebel baa yidhi baynu odhanaynaa. Haddii aynaan inagu isku kalsoonaan, cidina inagu kalsoonaan mayso. Horena waanu idhi, iminkana waan idin leeyahay, hablaha reer Somaliland ama hablaha ibni aadamka oo dhan meel kasta ha joogaane, horta mid mooraalka ku dhistoo waxaad u sheegtaan, waxaad isu sheegtaan adduunyada kale ee madaxweyneyaasha la dooranayo hablaha ah ee la dhaqan gelinayo ee la leeyahay madaxweyneyaal ku-xigeenay doonayaan, ayeydeydii shanaad kuwii la midka ahaa, ayeydeydii shanaad da'deeda ahaa ayaa waxaan u sameeyey hablahooda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.